Dhakhaatiirta gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray warbixin si weyn looga sugayey, islamarkaana isbeddel ku keeni doonta jadwalka shaqo ee madaxweynaha. Mahad Maxamed Salaad oo ku khasbaya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya inuu isaga guuro magaalada Muqdisho. Halkee ayuu doonayaa inuu dejiyo? Amniga madaxweynaha oo xilligan aad iyo aad isha loogu hayo cidda sida rasmiga ah mas'uul uga noqon doonta Alla ka sukow. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa xogahaasi oo dhan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad muuqaalkan ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Xogo ayaa laga helayaa dhakhaatiirta gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan soo saaray warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, taasi oo wax ka beddelaysa jadwalkiisa shaqo, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhakhaatiirtu ay u sheegeen inay qasab tahay xilligan in nasiino badan uu sameeyo. Qoraal dheer oo uu daabacay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa waxaa lagu iftiimiyey waxyaabo badan oo ku saabsan Mahad Maxamed Salaad oo doonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guuriyo magaalada Muqdisho islamarkaana uu dejiyo Cadale. Beesha Abgaal ma waxay aadeen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab mise Cadale ayay saldhiganayaan si madaxweynaha ay ugu sii gogol xaaraan halka uu degayo iyo ammaankiisa? Qoraalka Caliyare Cali waxa uu ku bilaabay: ma cadowgii ayaa la aaday mise Cadale? Waxa uu yidhi Caliyare Cali, isbuucii lasoo dhaafay waxaa soo baxay xog sheegaysa in ciidanka NISA loo diray Balcad. Waajibaadka ciidankaasi la siiyey waxa uu ahaa inay furaan waddada Balcad iyo Jowhar, sidoo kalena inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanka Xawaadley oo Raagaceelle iyo weliba Cadalo saaran. Sabab aan weli la garan ayaa Jimcadii ciidankii loogu diray Basra oo aan qorshahaba ku jirin, waxaana ku weynay sarkaal qiimo weyn lahaa. Waxaa xigay in la diray ciidan guutada madaxtooyada ka tirsan. Sida dhowaan la arki doono, intaas oo idil waxaa loo sameeyey ma ahayn gurmad Hiiraan ee waa badqabka madaxweynaha oo Cadale u tegaya qorshe ka baxsan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaas oo ah in madaxweynuhu dhowaan dowladda u rari doono kuna shaqayn doono degmada Cadalle oo maalmaha soo socda laga bilaabi doono garoon diyaaradeed oo rayid iyo militari u kala qaybsanaan doona, iyo madaxtooye labaad oo madaxweynuhu uu ka shaqo bilaabi doono. Maadaama mashruucani yahay mid ka baxsan dagaalka Shabaab, laba arrimood ayuu ku qotomaa: xaaladda amniga madaxweynaha oo soo noqnoqotay iyo xogo la helay, taas oo ugu dambeyn gaartay heer agaasime madaxtooyada loo magacaabay la hubsaday inuu ahaa sarkaal sare oo Shabaab ah, iyo madaxweynaha oo nasiino ku filan inuu helo dhakhaatiirtiisa ay kula talisay. Caliyare Cali qoraalkiisa waxa uu ku sii daray qandaraaska dhismaha garoonka iyo madaxtooyada Cadalle oo sababay tartan adag oo u dhexeeya ganacsato iyo xildhibaano macaashdoon ah oo qaarkood tuute militari xirteen si ay isku muujiyaan, walow fursad ahaan ay ka roon tahay shirkadda Docol oo shirko ay ku yihiin koox dhallinyaro ah oo ka go'day Xaaji Abuukar Cumar Cadaan iyo Madaxweyne Guudlaawe oo madaxtooyada federaalku ay ku lamaanisay ganacsade reer Misegawaay ah oo Imaaraadka laga soo musaafuriyey. Haddii aanu culayska kale ku imaan bixinta qarashka dhismaha, waxaa lagu qanciyey rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo dhaqaalihii dhismaha waddooyinka Muqdisho u weecinaya dhanka Cadale. Go'aanka beesha Abgaal. Qabiilka wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh markii madaxweynuhu uu ka hadlay aaskii Allah u naxariistee taliya Farxaan Qaroole oo beeshu ay si hoose isugu wareysatay. Waxay isku sheegeen in cidda madaxweynaha la hadlayay ay iyagu tahay, ayna waajib tahay in arrintaasi si ficil leh ay uga jawaabaan oo madaxweynaha la garab istaago. Go'aanka sida dagaalka loo gelayo, reer kasta kaalinta uu yeelanayo iyo furmaha dagaal iyo waajibaadka la kala qaadanayo waa mid Muqdisho lagu gaari waayey oo go'aankeeda lagu gaari doono gogosha Cadalle hadda iyo gogol hor leh iyo go'aan hor leh. Daahista waa dhaqan, waxayse u badan tahay in marka Cadalle la tago laba qaybood laysku qaybin doono oo kala ah qayb dhismaha mashruuca Cadalle fulisa iyo qaybta ugu xooggan oo Aadan Yabaal u dhaqaaqda.
Iyaga oo xoojinaya ciidanka fadhiya Xaaji Cali oo kaabiga ku haya kan cadowga ee fadhiya Masaajid Cali Gaduud. Dad badan oo dhulka kala yaqaana ayay su'aal ku dhalisay sababta ciidan Hiiraan gurmad u ah ku qasbi kara in ay dhanka Cadalle u weecdaan ama maanta oo kale dana mashruuc iyo dhaqaale laga fakaro. Gabay ayaa ahaa nin walaalkii ii hiili yari hoog Allaa baday. Xidhmad kale oo caan ka ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ahayd: Ma hadday meel u muuqataan tanya Maxaas u soo marnaa. Waxaanse anigu qabaa in guul weyn la fisho, loo sabro soo daahitaankii sii daahay. Cali Yare Cali dad badan ayaa ka ra'yi dhiibtay qoraalka uu ku baahiyey bartiisa Facebooka. Dadka qaar ayaa yidhi Cali Yare Cali durbadiiba mucaaradnimo ayaa ku bilowday dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Nabad iyo nolol ayaaba Al-Shabaab ah, kuwa ayaa iska soo jaray. Kuwa ayaa yidhi Cali Yare Cali waad saxan tahay oo waxa aad soo bandhigtay waxay tahay in Damu Jadiid ay danley u badan yihiin, islamarkaana dhaqaale inay sameeyaan ay doonayaan. Qaar ayaaba ku markhaati furay Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sano ee uu xafiiska joogay in isaga iska daayay inuu wax qaato, xitaa dad badan oo isaga ka agdhowaa ay milyuneero noqdeen. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo si weyn u yaqaana islamarkaana dhexdhexaad ka ah siyaasadda waxay tilmaameen Xasan in xilligan ay ka go'an tahay dagaal lala galo ururka Al-Shabaab. Qof kastoo Soomaali ah waa uu dareensan yahay culayska iyo dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan guud ahaanba Soomaaliya iyo Soomaalida meel kasta oo ay joogto oo ay shabad u noqotay Al-Shabaab ayaa tahay. Sidaa daraaddeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii ugu dambeysay ee uu ka jeediyey masjidka Shuhadaa maalinkii salaada janaasada lagu tukaday, Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole, waxay ahayd khudbad aad iyo aad u kulul, islamarkaana reerkiisa la dareemi karay in fariin kulul uu u diray. Hadda Cadalle haddii mashaariic laga bilaabo dad badan ayaa hunguriyeynaya in dhaqaalo ay ka sameeyaan. Sidoo kale isla Cadalle ciidanka jooga ee macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka waxay u diyaarsan yihiin in dagaal ay la galaan ururka Al-Shabaab, waase haddii la siiyo go'aan rasmi ah oo ay ugu dhaqaaqi karaan dhinaca Al-Shabaab. Marka aad fiiriso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa caafimaad, horaan warar kala duwan ayaa laga soo saaray, laakiin Cali Yare Cali warbixintiisan wuxuu ku xaqiijiyey in madaxweynaha la amray oo dhakhaatiirtiisu ay u sheegeen inay qasab tahay inuu sameeyo wax kasta oo macquul ka dhigi kara nasiino aad u tiro badan inuu helo oo uu siyaasadda ka nasto. Xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uma fududa in siyaasadda uu ka nasto oo uu gurigiisa iska fariisto ama dalka dibaddiisa uu aado oo uu soo nasto, laakiin lama oga xaalka iyo halka uu ku dambeyn doono. Wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, waxaan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay markii ugu horreysay ay tahay oo aad ka daawanayso muuqaalkan YouTube-keena, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaawin. Mahadsanidin.